Wafdi ka socda dalka Norway oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda. Waxa uu sheegay inay dalka kusoo dhaweynayaan wafdigaasi soo gaadhay.
Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga noo yimi ee Somaliland Education and Sports Center oo Norway nooga yimi saakanu halkan kusoo dhaweynayno. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynayaa ambasadoorka Finland ee Somaliland iyo madaxa kale ee wasaaradda joogta, bahda saxaafadda, dhammaanteen. Wax kale ma ahayn, maanta soo dhaweynunbay ahayd aanu soo dhaweynayno wafdigan. Insha Allah wixii kale faahfaahina gadaal baynu ka heli doonaa.
Safiirka dalka Finland u fadhida Somaliland Marwe Saamiye Muuse ayaa dhankeega warbaahinta gudaha u sheegtay ujeedada socdaalka ay wafdigani kusoo gaadheen Somaliland.
Waxaa sharaf weyn noo amaanta inaan kusoo dhaweyno annaga iyo wasiirka ciyaaraha wafdiga nooga yimid dalka Norway, Somaliland Education and Sports Center, oo insha Allah muddo kooban nala joogi doona dalka Somaliland. Waxaana leenahay wafdiga kusoo dhowaada Somaliland.
Intay wafdigaasi ay dalka ku sugan yihiin waxay booqan doonaan xarumaha ay dhallinyaradu ku ciyaaraan, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.